Asalaamu calaykum. 1dii bishii Februari 2019-kii, garoonka Zayed Sport City, Abudabi, Imaaraadka Carabta.
قطر تتربع على عرش الكرة الآسيوية.
Xulka Qatar wuxuu ballan la lahaa dhacdo ugub ku ah taariikhdiisa inuu ciyaaro faynalka koobka Aasiya markii ugu horraysay abid.
أكرم عفيف، يا أكرم عفيف، جول! فلا عفيف، يا سلام!
Ciyaar uu fooda geliyey mid ka mid ah madaxyaweynta kubadda cagta qaaradda, Jabaan. Jabaan markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa xulka ugu badan ee ku guulaysta koobkan afar mar. Ma jiro xul nambarkan xaqiijiyey qaaraddan aadka u weyn, gaar ahaan markaan ka hadlayno madaxyaweynta kubadda cagta qaaradda sida Sacuudiga, Iiraan, Koonfur Kuuriya, Austraaliya, inkastoo mar aanan fogeyn qaaradda Aasiya la raaciyey. Markii qaaraddan aadka u weyn laga soo tago, Jabaan waa xul laga boqo koobka adduunka, waana kii aan arkaynay in uu ka badinayay Jarmalka iyo Spain, waana xul dhib badan markii koobka adduunka laga hadlaayo. Haddaba ciyaartaas Qatar iyo Jabaan dhex maraysay waxay ahayd ciyaar wadna xanuun ah, iyadoo la fiirinayo farqiga weyn ee u dhexeeya labada xul, xul markii ugu horreysay faynalka gaarayo iyo xul raba inuu ku guulaysto markiisii shanaad. Cid walbana waxay qiyaasaysay Jabaan inuu badin doono, laakiin ma dhicin. Daqiiqadii 83aad Qatar waxay heshay rigoore. Talow yaa dhalin doona? Yaa kale, Maaradonaha kubadda cagta Khaliijka, Akram Cafiif. Daqiiqadaas uu benaltiga dhalinayay, haddii aad 46 sano gadaal u safarto, waxaad arkaysaa garoomadii Soomaaliya laacib lagu magacaabo Xasan Cafiif oo u ciyaaraya xulkii Soomaaliya iyo kooxda Horseed. Ninkan Xasana waa aabbaha Akram, waa aabbaha Akram Cafiif, waa aabbaha laacibkaas 2019 Qatar markii ugu horreysay koobkaas u horseeday, haddana faynalka gaarsiiyey 2024-kan. Haddaba mawduucan arrinkan ayaan oga hadlaynaa maanta iyo arrimo kale, meelo kale ayaan booqanaynaa oo qolkan hadda aan wax ku duubaya ka baxsan. Haddaba koobka dashaa soo qaado. Waa ninka Cumar Inshaar, kusoo dhawo mawduucan.
الاحتفالية الآن، الرقص الدبكة الفلسطينية، الدبكة الأردنية وسوريا، كل يغني على ليلاه. لنأخذ آراء الجماهير الآن التي شاهدت المباراة هنا. بداية أنتم من السعودية.
Aanu imaano mawduuceenna maanta. Haddii aad mikrofonka la dhex qaado bulshada Qatar, aad weydiiso, ma ii sheegi kartaa laacibka ugu fiican taariikhda xulkiinna? Shaki la'aan jawaabtu waxay noqonaysaa Akram Cafiif. Runtii markii la fiiriyana way ku saxsan yihiin, sababtoo ah laacibkan waa laacibkii khaliiji ahaa ee ugu horreeyey ee ka ciyaara horyaalka Spain. 2016 ilaa 2020 wuxuu ciyaaray naadiga Villarreal, weliba waa naadi ka mid ah aan dhahno naadiyada yara xooggan. Wuxuu sidoo kale u ciyaaray Sporting Gijon isla Spain, sidoo kale wuxuu ka ciyaaray Belgium. Ma jira laacib khaliiji ah oo halkaas tegey, laacib khaliiji ah oo Yurub kubad ka ciyaaray. Marka inay u arkaan Maradona kubaddooda waa shay macquul ah.
رحلة جديدة في مسيرة النجم القطري أكرم عفيف في الملاعب، وهذه المرة من إسبانيا، حيث قدم فياريال لاعبه الشاب لوسائل الإعلام.
Laakiin laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo maanta wuxuu matala una ciyaaraa naadiga Asad. 27 sano jir, saddex asal leh. Waxaan arki doonaa saddex meel inuu ka soo jeedo, saddex waddan oo kala duwan inuu ka soo jeedo. Yani ma Soomaaliba, Soomaali ma ahan. Mawduucan ayaan ku arki doonaa. Akram ciyaartii ugu dambeysay ee xulkiisa uu la ciyaara Iiraan wuxuu dhaliyey gool heer caalami ah, wuxuuna dalkiisa u horseeday gaaridda finalka markii labaad ee isku xigto iyo markii labaad abid taariikhdiisa. Akram 2019-kii wuxuu noqday laacibka ugu fiican qaaradda intaan la eg Aasiya oo dhan. Isla sidoo kale wuxuu noqday laacibka Aasiyaanka ugu fiican qaaradda. Farqi ayaa u dhexeeya inaad tahay laacibka ugu fiican qaarad hebel iyo laacibka hebel hebel ah ee ugu fiican qaaraddaas asaga uu ka soo jeedo. Inta aanan kula wadaagin asalkiisa, Soomaali, Yemeni, Qatari, Tanzani, aanan kula wadaagin, aan wax yar ka yara hadalna mawduuc yani xitaa markii si loo fiiriyo dhammaanteen yani u fiirsasho leh, waa isbeddelka kubadda cagta Qatar. Zamankan dabcan caalamka inta badan kubaddan u daneeyo. Waa maxay sirta dal ah kan ugu liito kubadda cagta waddamada Khaliijka, xitaa inta aanan caalamka kale la gaarin, inuu isbeddelka intaas la eg sameeyo kana badiyo dalal sida Jabaan, Iiraan, Koonfur Kuuriya, haddii ay noqoto 2019-kii iyo midka yani koobka hadda socdo, kadibna koobka uu ku guulaysto, markii labaadna finalka uu gaarayo, yani xul xitaa aanan ku guulaysan jirin ciyaaraha Khaliijka ka dhaco? Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta kaale anaa kuu sheegaya. Haddii lacalla uu jiro qof raba in uu isbeddel noocan oo kale asaba, dabcan inkastoo farqi dhinaca maadiga uu dhexeeyo. 2004-tii Qatar waxaa laga furay akaademiyad lagu magacaabo Spire Academy. Yani xulka maanta finalka gaaray 2019-kana ku guulaystay waa dhallinyarada kasoo qalinjibiyey akaademiyadan bartanka ku taalo Dawxa. Heer micnaha waa akaademiyad heer caalami ah, ay keenaan tababarayaasha ugu fiican, ay keenaan qalabka teknolojiya ugu fiican kubadda cagta, ay keenaan khubaro heer caalami ah. Yani xitaa waxaa ku yaala isbitaal lagu magacaabo Isbaytaar heer caalami ah, markii lagu sameynaya qaliinada ACL-ka, yani kuwa ciyaartoyda kubadda cagta markii jilbaha xididada ay go'aan oo kale. Haddii aan ku dhaca ka waran naadiyada Yurub sida PSG, bal xitaa wadamada kale, wadamo kale Yurubiyaana, laacibiintooda markay wax ku noqdaan waxay keenaan Isbaytaar. Yani waa tii aan arkaynay Neymar oo lagu daaweynayo iyo laacibiin kale. Marka sirta waa akaademiyadan Spire oo laacibiinta sidaan soo sheegnay hadda, sida Akram Cafiif, Almuciz Cali, inta badan ay kasoo qalin jebiyeen, ay kasoo baxeen.
Waxaa la baraa mafaahiimta kubadda cagta, waxaa la baraa si micnaha cilmiyeysan ayaa loo baraa kubadda cagta. Inta aanan sii gelin wax kale, aan kula wadaago dhowr muuqaal oo aan ka soo qaaday mawduuca. Waan usoo yara noqon doona mawduuc, wax yar aan yara baakino. Mandiqad lagu magacaabo Darb Lusayl, meel ciyaarta markii habeenkii ay badiyeen dad badan iskugu imaadeen. Muuqaalkan soo socdo iyo codkan soo socdo ciyaar Falastiini ah ayaan ku bilaabi doonaa, muujinayo yani shacabkaas dhibaatadaas wajahaya, Allahu almustacaan. Waan kuusoo noqon doonaa dhowrkan clip. Yaa ahlan wasahlan. Ugu horrayn, anigoo socda bartanka Luusayl ayaan kasoo duldhacay dhallinyaradan Falastiiniyiinta ah oo ciyaaraya mid ka mid a ciyaaraha shacbiga Falastiin oo lagu magacaabo dabka. Dabkada micna Falastiin keli ku gooni ma ahan ama uma yani wadamada kale ee Shaam sida Urdun, Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin waa laga yaqaanaa oo waa laga isticmaalaa. Waana shacab micnaha aan dhahno ciyaar shacbi ah. Waxaad arkaysaa funaanadaas ama koofidaas ayaga u yaqaanaan koofi, alkoofi alfalastiiniya. Wax badan ayaad maqashay micnaha cumaamadaas madaxa ugu xiran ayaga waxay u yaqaanaan koofi. Koofidaas ayay xirtaan markay ciyaarayaan. Inta badanna ragga iyo dumarka yani iskuma qasno. Waxaad arkaysaa ragga keliya inay ciyaarayaan, dumarkana markooda keliya inay ciyaarayaan. Ka hor 1948-dii ciyaartan dabkada waxay ahayd mid yani Falastiin markaan ka hadlayno mid iska caadi xilliyada aroosyada keliya, munaasabadaha la sameeyo. Laakiin wixii ka dambeeyey 1948 markii dhulka la qabsaday, waxay noqotay qayb ka mid ah halganka, qayb ka mid ah wax iska caabinta, qayb ka mid ah shay muujinaya jiritaanka shacabkaas. Waana arrinka Israa'iil aad ayay ula dagaalantaa, yani dabkadan iyo dhaqanka guud ahaaneed Falastiin. Yani sidaas darteed hadda marxaladan waa qayb ka mid ah, aan dhahno, halganka Falastiin, micnaha shay muujinaya halganka ama aan dhahno ciyaar dhaqan qayb ka ah halganka. Aan usii gudubno muuqaalka intiisa kale.
الاحتفالية الآن رقص الدبكة الفلسطينية، الدبكة الأردنية والسورية، كل يغني على ليلاه. لنأخذ آراء الجماهير الآن التي شاهدت المباراة هنا. بداية أنتم من السعودية وآزرتم اليوم المنتخب القطري.
Son is in the airport today. روح زي ما قلت لكم.
إذا هذه الأجواء هنا في درب الإسلام.
Ninkan aad u malaynaysa inuu yahay Jankiis Khan ama inuu yahay Holako waa Muslim Qirqizistani ah. Wuxuu ka imaaday deegaanka Qirqizistan ee ka midka ahayd Midowgii Suufiyeedka, oo ah dal Muslim ah, caasimadiisa lagu magacaabo Bishkeeg. Laakiin shakligiisa markaad aragto waxaad is leedahay waa Holako ama waa Jankiis Khan. Marka intaasaan kasoo tagna, aan u imaano asalka Akram Cafiif iyo aabihii. Akram Cafiif iyo asaga aabihii waxay leeyihin saddex asal: mid Soomaali ah, mid Yemeni ah, mid Tanzani ah, weli mid Qatari ah. Yani afar asal ayaad ku tilmaami kartaa. Marka koobaad, yani aabihii waa Soomaali. Sidoo kale wuxuu leeyahay, yani wuxuu haystaa baasaboorka Tanzania, wuxuu ku noolaa muddo ma aqaanin siday ahayd, ku noolaa Tanzania. Sidoo kale hooyadii waa Yemeniyad oo asal Yemeni ayuu leeyahay. Sidoo kale afar waa muwaatin yani Qadari ah oo maanta yani halkan ayuu ku dhashay. Arrin yaroo xusid mudan, insaanka waxay dhahaan qofka bini aadamka dabcan waa ibnu bii'ati, meesha asaga uu ku soo koray ayuu yahay. Laacibkan ama qofkan haddii uu ku dhashay wadan hebel, weligiina uuna soo dhaafin, waxaan ku tilmaami karnaa micnaha waddankaas inuu yahay. Yani xitaa ruuxdiisa waad aragtay markuu gool dhalinayo. Akram yani waa muwaatin Qadari 100% ah, haddii ay noqoto dhalasho, haddii ay noqoto intimaa, haddii ay noqoto dareemid yani ka tirsanaanta, haddii ay noqoto yani cidda hormarisay, meesha uu ku dhashay, dhalashadiisa, wax walba waa muwaadinkaas micnaha maanta xulka Qatar matalaya. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah bitawfiiq. Laba wadanoo Carbeed ayaa gaaray finalka, Urdun iyo Qatar. Urdun sidoo kale yani dal xitaa dhaqaale ahaan ama akaademiyadaha kubadda cagta yani farqi weyn oo u dhexeeya Qatar, laakiin waxay soo saareen ciyaartoy cajiiba.
Sida Yazan Annaciimaad, Muuse Tacmari oo Yurub ka ciyaara naftarkiisa. Adduunka yani wadamada keliya kubad ahaan aanan horumarin waa annaga, gaar ahaan markaan ka hadlayno wadamada bariga Africa. Yani annaga ma aqaano, yani sababta dhaqaale arrinku shaqo kuma lahan. Yani xitaa waxaa jira wadamo naga xun, kaa kulul kaa, sida maalan wadamada bartanka Africa oo kale, yani dhinaca Sahara xigeenka, sida Mali, Niger. Waad aragteen xulalkooda waa khatar kubadda cag markii laga hadlaayo, laakiin annaga ma aqaano sababta waxay tahay, ma musuq maasuqa, ma qabyaaladda, ma iyo xitaa fiir xulka Masar oo ahaan jiray xulalka ugu waaweyn, ugu xoogan qaaradda Africa, saddex mar oo isku xigta ku guulaystay, 2006-dii, 8-dii, 10-kii. Yani xaalkiisa hadda waan aragnaa. Sababtuna inta badan dadka hadda ciyaaraha ka hadlaya Masaarida waxay ku leeyihin musuq maasuq. Xulka Masar waxa meeshaas dhigay waa musuq maasuq ayay ku leeyihiin, waana mid muuqato. Marka meel uu musuq maasuq ka jiro, meel uu fasaad ka jiro, waa mustaxiil inay wax nooca ahadaba, ama kubad ha ahaato ama wax kale ahaato, inay wax ka noqdaan. Yani intaad arkaysa musuq maasuq sanad walba aad liiskaas akhrinaysa waddankaada inuu ugu horeeyo, nasiib xuma. Yani wax raje ha sugin kubadda ama ay hormarto ama wax kale ay hormaraan ama aad aragto bulsho dhab ah, bulsho nool aad aragto, iska ilow. Fasaadka meeshuu gala wuu burburiyaa. Mowduucan aan arrimahan oga hadalnay intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.